Bismillaahi, asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta ah, inta islaama. Salaam bacdigeed, waxaan ahay cabasho dhul gabadhayda laheyd, gabadhayda ku dhimatay qaraxii Soobo, soo halgantay, saddex madaxweyne la soo shaqaysay, saddex gobernatoore la soo shaqaysay, Muungaab la soo shaqaysay, la soo shaqaysay ninka la dhaha Madaale, la soo shaqaysay Injineer Yariisow, ku dhimatay qaraxii Soobe, u shaqeynaysay qorsheynta qaranka, intaasoo dowladoodna soo shaqaysay. Ninkeediina hor dowladda loogu dilay aawadeed, soo madaxtooye ka soo baxay la dilay, iyadana qaraxii Soobe ku dhimatay. Dhulkii aan gabadha laheyd oo iiga gaday, dhul Galmudug laga bixiyey oo Galmudug ku yaalay, dan iyo tabarna iska jirto in muddo ah banaanaa dhulka, ayaa niman dhulka u dhowaa ay ii sheeg xoog iyo shan cad ayay iiga qaateen. Ayagoo iiga qaatay la cuskaday niman mas-uuliyiin ah, been sheegay, dhahay dhul aan sharci lahayn oo habar meelahan ka qaqaylinaysa anaale ay laheyd, sharcina haysanin. Dhulka habar qaqaylinaysa ma aheene, dukumentigii aan waayey. Dukumentigana waxaan ka raadsanahay gobolka. Intii dukumentiga aan raadinay, dukumentiga iisoo baxayay, nimankaasaa iga hoos dhashay, idhibay, idhibaateeyey, meel walba dad ii dhigay, meel walba lacag ii dhigay, meel walba laaluush ii dhigay. Ii sheeg, nimankaas oo magacooda yahay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, ugu weyn yahay, ninka ugu weyn oo dhulka igu dhibaateeyey dhacay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi waay. Wuxuu la dhashay Awees Sheekh Cabdulaahiga maxkamadda haysan jira, nin meelogalka yaqaano, dowladda ilaheeda kala yaqaano, aqoon-yahan u ah. Aniga waxba ma garanayo. Intaan dukumentigii raadinayey, nootayooyinka in dhulka ay gadatay gabadha inuu kusoo baxay aan kala raadinayey, boobsiiskaasuu igu waday dhulka. Ninkaasaa dhacay, boos uu gatay saan maqlay, dad uu ula tegay inay gateen, inuu asaga gatay ani ma sheegi karo. Dhulka qaar waa la gatay. Nin shirkadda Maaliki u shaqeeyo la dhahaa Bile ayaa nin la shaqeeya Maalikida maleeyihiin ma ayaga shaqaaley ka yihin ma aqaano, u gaday. Isla markiiba filo buluketiya lagu boobsiiyey dhulkii. Haddaan tagno annagaa iskale dhahnay, xabad afkii aan ilka gelinaan laku yiri. Dhulka markii la dhisaayo ciidan baa waardiyeynayey, nin asluubta ka tirsan ciidan u wata ayaa waardiyeynaya ilaa dhismaha uu ka dhamaado. Ninkaas ciidanka wata Cabdiraxmaan baa adeer u ah, walaalkiisaa dhale. Meel kasta Cabdiraxmaan waa iga rakaateeyey. CID a isugu nimid, maxkamadda gobolkaa isugu nimid. Cabdiraxmaan intaas xaal mastuur uu raadinayey. Xaal mastuur aniga kuma jiro, dhulkayga anaa iska lahayn, gabadhaydaa laheyd. Wixii ka dambeeyey dhulkii sharciga u sameystay bishii Maarso hadda dhamaatay maalmo ka hor ah. Dhulkii soo maray Muungaab, soo maray Madaale, soo maray Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, intaas oo gadoomiye soo maray. Gabadhii hadday dhimatay wuxuu ku sharciyeystay sharci cusub oo hadda isaga jeebkiisa ah, oo bishii Maarso ka horreysay ayuu saartay warqadda usoo baxday. Dii gadoomiye haddaan tegay degmo, haddaan tegay CID, haddaan tegay maxkamadda gobolka, mar maxkamadaa la fasaxay, mar karoonaa jiro, mar CID ma shaqeynayso. Intaas aa iska daba wareegaya. Ninkan lacag uu dul dhigay dhulkii, xoog iyo shan cad ayuu ku dhistay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh ee u dhaaratay xaqa shacabka, shacabkii loo dhaartaan ka mid ahaa, haddana aan ka mid ahay. Waxaan rabaa ninkaas in layga qabto, dhulkayga layga qaado, bulukeetiga lagu boobsiiyo, qoriga lagu dhisay layga fujiyo, jiingada islaanta la dhex dejiyay ku dhex tukanaysa layga saaro, dhulkayga lai baneeyo, layga qaado. Cabdiraxmaan intaasoo boos uu kuleeyahay Galmudug, dhulkayga dhibaato u dhaca ma qabo, waa xasidnimo iyas anoo dumaroo ninkayga sariir saariyo bareelis yahay uu dhacayo. Marka waxaan ka codsanaya dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, dowladda waxaan ka codsanayaa ninkaas dhulkayga in layga qaado, layga qaado dhulkayga, layga dumiyo waxa uu ku dhistay, layga qaado. Islaamnimada Culamaa udiinka, dadka islaamka ah, waxgaradka, aqoon-yahanada, inta islaama oo Maryan garanayso, Maryan Qorsheen garanayso, ama codkayga taqaana ama aanan aqoonin oo islaam oo diir naxdo oo qaraxii Soobe dhibaatadiisa ogeed. Qaraxa Soobo muslimka waa lagu tabarucay, waa lagu taakuleynay. Ii sheeg, hadda gabadheyda baabuur ay laheyd, hataa garaashu u yaallay ma aqaan, wuu ku maqan yahay baabuurkeedii, ma sheegi karo qola haysato. Baabuuraa u yaalay, waa inay baabuur lehed waa ogaa. Gabadha ilama degana cankee, baabuurka waa ku maqan, kolley dad unbaa ku tegay, garaashuu yaalay. Ka soo qaad dhulkii, hadda dhulkii aa isku haysanaa dadkaas. Qaracii Sooba muslimka islaamka waa loogu gargaaray. Gargaarka aniga nafteyda waxbuu iga soo gaaro, guddiga gurmad qaran anigaba dhinac bay iiga gargaareen, maasha Allah. Hadda waxaa taagan qaracii Sooba, gabadhii hadday nafteedi weysay oo gabadhii la waayay, dhulka in la boobo oo xoog iyo shan cad la ii sheego. Marka waxaan ka codsanayaa islaamka, intii diir naxdo oo islaama, dowladda ay ugu weyn tahay dowladda, culimo aawdiinka ay ku xigaan, inta islaama oo diir naxdo, xaquuqul insaanka dadka u doodo dal iyo dibid, waxaan ka codsanaya dhulkeyga ninkaas layga qaado, layga dhiciyo. Madaxweynaha, baarlamaanka, iisheeg, gadoomi, maxaa la dhahay, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, wasiirada, intii islaama waxaan ka codsanaya ninkaas in dhulkeyga layga qaado, laygana fujiyo, waxuu ku dhistana layga qaado, laygana fujiyo. Bismi illaahi, asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta ah, inta islaama. Salaam bacdigeed, waxaan ahay cabasho dhul gabadhayda laheyd, gabadhayda ku dhimatay qaraxii Soobo, soo halgantay, saddex madaxweyne lasoo shaqeysay, saddex gobernatoore lasoo shaqeysay, Muungaab lasoo shaqeysay, lasoo shaqeysay ninka la dhahaa Madaale, lasoo shaqeysay Injineer Yariisow, ku dhimatay qaraxii Soobe, u shaqeynaysay qorsheynta qaranka, intaasoo dowladoodna soo shaqeysay. Ninkeediina hor dowladda loogu dilay aawadeed, soo madaxtooye kasoo baxay la dilay, iyadana qaraxii Soobe ku dhimatay. Dhulkii aan gabadha laheyd oo iiga gaday, dhul Galmudug laga bixiyey oo Galmudug ku yaalay, dan iyo tabarna iska jirto in muddo ah banaanaa dhulka, ayaa niman dhulka u dhowaa ay ii sheeg xoog iyo shan cad ayay iiga qaateen. Ayagoo iiga qaatay la cuskaday niman mas-uuliyiin ah, been sheegay, dhahay dhul aan sharci lahayn oo habar meelahan ka qaqaylinaysa anaale ay laheyd, sharcina haysanin. Dhulka habar qaqaylinaysa ma aheene, dukumentigii aan waayey. Dukumentigana waxaan ka raadsanahay gobolka. Intii dukumentiga aan raadinay, dukumentiga iisoo baxayay, nimankaasaa iga hoos dhashay, idhibay, idhibaateeyey, meel walba dad ii dhigay, meel walba lacag ii dhigay, meel walba laaluush ii dhigay. Ii sheeg, nimankaas oo magacooda yahay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, ugu weyn yahay, ninka ugu weyn oo dhulka igu dhibaateeyey dhacay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi waay. Wuxuu la dhashay Awees Sheekh Cabdulaahiga maxkamadda haysan jira, nin meelogalka yaqaano, dowladda ilaheeda kala yaqaano, aqoon-yahan u ah. Aniga waxba ma garanayo. Intaan dukumentigii raadinayey, nootayooyinka in dhulka ay gadatay gabadhii inuu kusoo baxay aan kala raadinayey, boobsiiskaasuu igu waday. Dhulka ninkaasaa dhacay, boos uu gatay saan maqlay, dad uu ula tegay inay gateen, inuu asaga gatay ani ma sheegi karo. Dhulka qaar waa la gatay. Nin shirkadda Maaliki u shaqeeyo la dhahaa Bile ayaa nin la shaqeeya Maalikida maleeyihiin ma ayaga shaqaaley ka yihin ma aqaano, u gaday. Isla markiiba filo buluketiya lagu boobsiiyey dhulkii. Haddaan tagno annagaa iskale dhahnay, xabad afkii aan ilka gelinaan laku yiri. Dhulka markii la dhisayo ciidan baa waardiyeynayay, nin asluubta ka tirsan ciidan u wata ayaa waardiyeynaya ilaa dhismaha uu ka dhamaado. Ninkaas ciidanka wata Cabdiraxmaan baa adeer u ah, walaalkiisaa dhale. Meel kasta Cabdiraxmaan waa iga rakaateeyey. CID a isugu nimid, maxkamadda gobolkaa isugu nimid. Cabdiraxmaan intaas xaal mastuur uu raadinayey. Xaal mastuur aniga kuma jiro, dhulkayga anaa iska lahaa, gabadhaydaa laheyd. Wixii ka dambeeyey dhulkii sharciga u sameystay bishii Maarso hadda dhamaatay maalmo ka hor ah. Dhulkii soo maray Muungaab, soo maray Madaale, Soo maray Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, intaas oo gadoomiye soo maray. Gabadhii hadday dhimatay, wuxuu ku sharciyeystay sharci cusub oo hadda isaga jeebkiisa ah, oo bishii Maarso ka horreysay ayuu saartay warqadda usoo baxday. Dii gadoomiye haddaan tegay degmo, haddaan tegay CID, haddaan tegay maxkamadda gobolka, mar maxkamadaa la fasaxay, mar karoonaa jiro, mar CID ma shaqeynayso. Intaas aa iska daba wareegaya. Ninkan lacag uu dul dhigay dhulkii, xoog iyo shan cad ayuu ku dhistay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh ee u dhaaratay xaqa shacabka, shacabkii loo dhaartaan ka mid ahaa, haddana aan ka mid ahay. Waxaan rabaa ninkaas in layga qabto, dhulkayga layga qaado, bulukeetiga lagu boobsiiyo, qoriga lagu dhisay layga fujiyo, jiingada islaanta la dhex dejiyo ku dhex tukanaysa layga saaro, dhulkayga lai baneeyo, layga qaado. Cabdiraxmaan intaasoo boos uu kuleeyahay Galmudug, dhulkayga dhibaato u dhaca ma qabo. Waa xasidnimo iyas anoo dumaroo ninkayga sariir saariyo bareelis yahay uu idhacayo. Marka waxaan ka codsanaya dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, dowladda waxaan ka codsanayaa ninkaas dhulkayga in layga qaado, layga qaado dhulkayga, layga dumiyo waxa uu ku dhistay layga qaado. Islaamnimada, culimaa diinka, dadka islaamka ah, waxgaradka, aqoon-yahanada, inta islaama oo Maryan garanayso, Maryan Qorsheen garanayso, ama codkayga taqaana ama aanan aqoonin oo islaam oo diir naxdo oo qaraxii Soobe dhibaatadiisi ogeed. Qaraxa Soobo muslimka waa lagu tabarucay, waa lagu taakuleynay. Ii sheeg, hadda gabadheeda baabuur ay laheyd, hataa garaashuu yaalla ma aqaan, wuu ku maqan yahay baabuurkeedii, ma sheegi karo qola haysato. Baabuuraa u yaalay, waa inay baabuur lehed waa ogaa. Gabadha ilama degana ankee baabuurka waa ku maqan, kolley dad unbaa ku tegay, garaashuu yaalay. Ka soo qaad dhulkii, hadda dhulkii aa isku haysanaa dadkaas. Qaracii Sooba muslimka islaamka waa loogu gargaaray. Gargaarka aniga nafteyda waxbuu iga soo gaaro, guddiga gurmad qaran anigaba dhinac bay iiga gargaareen, maasha Allah. Hadda waxaa taagan qaracii Sooba, gabadhii hadday nafteedi weysay oo gabadhii la waayay, dhulka in la boobo oo xoog iyo shan cad la ii sheego. Marka waxaan ka codsanayaa islaamka, intii diir naxdo oo islaama, dowladda ay ugu weyn tahay dowladda, culimo aawdiinka ay ku xigaan, inta islaama oo diir naxdo, xaquuqul insaanka dadka u doodo dal iyo dibid, waxaan ka codsanaya dhulkeyga ninkaas layga qaado, layga dhiciyo. Madaxweynaha, baarlamaanka, ii sheeg, gadoomi, maxaa la dhahay, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, wasiirada, intii islaama waxaan ka codsanaya ninkaas in dhulkeyga layga qaado, laygana fujiyo, waxuu ku dhistana layga qaado, laygana fujiyo.